Munaasabad lagu soo xirayay bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya ee Somali Business and Health Expo 2023 ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu socday bandhig ganacsiyeedkan, waxaana lagu casuumay in ka badan 200 oo shirkadood, kuwaasoo isugu jiray kuwa gaarka ah iyo bahda caafimaadka, iyagoo soo bandhigayay adeegyada gaarka ay hayaan. Munaasabad lagu soo xirayay bandhig carwadeedkan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka socday xukuumadda dalka, guddoomiyaha Somali Business and Health Expo, madax ka socotay shirkadihii sida weyn kaga qayb qaatay bandhig ganacsiyeedkii soo ilaaday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Guddoomiyaha bandhigga iyo ganacsiga caafimaadka Soomaaliya, Ridwaan Yuusuf Xaaji, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxa uu qabsoomay muddada 2 maalmood uu socday bandhig carwadeedkan.
Somali Business and Health Expo waa bandhig waxaan ugu talagalnay in macaamiisha iyo ganacsatada horta ay noqoto meel ay isku arkaan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ama clientiga gaar ahaan ay ka faa'iideystaan qiimo dhimista marka ay u sameynayaan shirkadaha ayaga ay la tacaamulaan. Waxaa kaleeto aan ka suuro gelinay labada maalmo bandhiga inoo socday in aan sameyno qiimo dhimis aada u ballaaran ay sameeyaan dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay, islamarkaana fursad ay u noqotay dhammaan shirkadaha kala duwanaa ee gaaraya 50-ka shirkadood ee kasoo qayb galay maamulkooda ay isbartaan, meeshana ay ka bilaabeen xiriir dheeri ah oo ganacsi. Waxaan rajaynayaa insha Allah in xiriirkaas oo noqda mid suuro gala, islamarkaana guul ku dhamaada.
Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay shirkadihii ka qayb qaatay bandhig carwadeedkii soo ilaaday ayaa ka hadlay waxay uga dhignaa bandhiggii soo ilaaday muddadii uu socday.
Run ahaantii, ka Dahabshiil Group ahaan wuxuu bandhigan inoogu dhignaa bandhig aad iyo aad u qurux badan, taasoo sababtay ama muxuu ahaa sahashay in si centralization ah ay isku arkaan dhammaan ganacsiyada.
Barnaamijkani wuxuu ahaa run ahaantii barnaamij wax badan laga faa'iiday ka shirkad ahaan, oo aad iyo aad aan uga mahad celinayno tiimkii ka faa'iidaystay discountkii iyo macnaha qiimo dhimista shirkadda ay sameynaysay.
Dhammaantoodna waxay ka wada shaqeeyaan multiple security-ga ayay ka wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid a company kale oo isaguna ka mid ahaa dadka kasoo qayb galay business expotka oo ahaa Matrix CVS.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xafladdan ka qayb gashay, kuwaasoo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey bandhig carwadeedkii soo ilaaday, iyagoo ammaan buuxda u jeediyay cid kasta oo sida weyn uga qayb qaadatay bandhig carwadeedkii soo dhammaaday, oo ay sheegeen mas'uuliyiintan in muhiim u ahaa bulshada.
Saaxiibadeenna waxay keeneen hal abuur aada u fiican. Waxaan rabnaa marka in laga faa'iidaysto fursadaha noocan oo kale ah. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaha oo dalkan wax u bartay, ku bartay gudihiisana waa joogaan, kuwa dibadda wax kusoo bartayna waa joogaan. Dalkeennii in dib loogu soo laabto oo lasoo maxay ay tahay haweysto, la yimaado, aqoon lala yimaado, karti lala yimaado, hal abuur lala yimaado, waxaa suurageliya waxay tahay in dad badan ay naftooda u hureen oo ay joogeen dalka oo ay qorax joog ahaayeen oo ay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii waddanka loo soo maray dhammaan ay naftooda ugu bareereen in halkan la soo gaaro. Caawa nabaddan iyo quruxdan aan haysanno rag ayaa soo gaarsiiyey iyo gabdho dhalinyaro Soomaaliyeed ah.
Runtii caawa waa habeen mudnaanteedu aada iyo aada u wanaagsan tahay. Dhalinyaro badan oo issoo xilqaantay oo ayaa jirta, laakiin caawo kale waa habeen mudnaan badan oo wax ku ool leh oo dhalinyaro fikrigooda iyo ictiqaarkooda ay keeneen, initiativekooda ay la imaadeen. Annaga ka dowlad ahaan, baarlamaan ahaan, xukuumadda ma dhahayo, markaa baarlamaanka ka wakiil ah, baarlamaanka runtii waa bogaadinaynaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhalinyarada yareer.
Meesha lagu qabtayna xoogaa meel yaroo waxay aheedoo meel expo meel, laakiin iska bilow bilow barkaan leenahay, meel yaroo saaxiibkay oo ku habeeyey. Laakiin sanadan waxaan leeyahay inaan halkan ooga sheega si ganacsatada aniga waxaa u fargareyna maalinka dhaweedna aan sheegay istaadiyamada aan mas'uulka ka ah sida Stadium Muqdisho iyo Conis, dadka fursad hala siiyo. Aniga stadiumka offer gareyna ganacsatada, waxaan rabaa product badan keena. Wasiirka waa hadda waa arkayseen cabashadiisa, wax walba waa dhammaadaan la lahaa. Marka sanadka dambe insha Allah waxaan idinka rajeyneynaa carwo halkaas ka weyn.
Meesha ay maanta ka bilaabatay meel ka sii weyn waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad geyn doonto garoomada, kuna aadin doonto maalmaha holidayga dalka ama maalmaha fasaxa ah.
Waxaad moodaa dalkii inuu soo kobcayo ganacsi, horumar, tartan. Marka waa u hambalyanayaa bahdan qabatay madashan sharafta leh oo ay soo agaasintay. Waxaan is leeyahay inay tahay bilow barako, sanadka xigana 100, 150 ka soo qaybgeli doonaan, fursado shaqo abuurna ay noqon doonto. Wasiirkaana la joogo Maxamed.
Gabagabadii, qaar ka mid ah shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay bandhig carwadeedkii labadii maalin ee u dambeeyay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Anas Somane, Somali Cable, Muqdisho.